Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeennan oo aan kusoo qaadan doono shaydaanka qareenka ah iyo dhibaatada dadka uu geysto iyo qaabka looga hortago. Shayaadiinta dadka dhibaatada u geystaa way badan yihiin. Mid baa dadka salaada ka waswaasiya, waxaa loo yaqaanaa khinzab, siduu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ku magacaabay. Mid baa qofku markuu seexdo saddex guntimo ku xidha qadaadka madaxiisa, isagoo ku leh habeen dheer ayaa kuu hadhaya, iska jiif. Mid baa dadka hurdada salaadu ay kaga tagto dhegta kaga kaaja. Mid baa suuliyada dadka ceebahooda ku daawada. Dhammaan shayaadiintaasi waxay baadiyaysiinayaan ibni aadamka, waana adeegayaal u shaqaynaya Ibliis. Waxaa kale oo jira shaydaan la dhaho qareen oo shaqadiisu ay tahay inuu dadka waswaasiyo. Wuxuu dadka faraa xumaan inay la yimaadaan, hadal xunna ku hadlaan, faaxishana ay ku dhacaan, iyo inay Ilaahay iyo diintiisa ay ka sheegaan wax aanay aqoonu lahayn. Haddii qofka muslimka ah ku gaashaaman yahay dikriga Ilaahay, waxba kama qaadayo dhagarta shayaadiintu ay maleegayso, sababtoo ah dhagarta shayaadiintu sideedaba waa mid tamar yar. Balse qofka ka fogaaday xuska Ilaahay ee habeen iyo maalinba xumaan ku foogan, qofkaa waa hubaal inuu meel daran ka tuurayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, isagoo inooga warramaya doodda ama muranka dhex maraya insaanka iyo shaydaankiisa qareenka ah maalinta qiyaame:
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Wuxuu yidhi qareenkii shaydaanka ahaa: Rabbiyow, maan baadiyaysiinin, laakiin isaga ayaa lunsanaa baadi cad. Wuxuu yidhi Rabbi: Ha ku murmina agtayda, waxaan idin hormariyey goodinkii ama digniintii. Laguma beddelo agtayda hadal, mana dulmiyo addoonna. Dooddaasi waxay dhex maraysaa qareenkii shaydaanka ahaa iyo insaankii baadiyoobay, isagoo insaanku uu leeyahay: Rabbiyow, qareenkan xun ee shaydaanka ah ayaa hanuunkiiga hor istaagay, halka qareenkuna uu ka dhahayo: Maya, Rabbiyow, isagaa u diyaarsanaa inuu baadi noqdo. Sidaas bayna labadooduba ayagoo murmaya ay naarta ku gelayaan. Ilaah baan ka magan galnaye. Qareenka shaydaanka ah wuxuu qofka raacaa maalinta uu dhasho ilamaa uu ka dhimanayo. Waxaa laga wariyey rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii Cabdillaahi binu Mascuud ee Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray. Cabdillaahi binu Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: Ma jiro mid idinka idinka mida oo aan loo wakiilan qareenkiisa jinka ah. Waxay dhaheen saxaabadii: Adigana, rasuulka Ilaahayow? Wuxuu yidhi nebigu: Haa, hase ahaatee Ilaahay ayaa iiga kaalmeeyey oo wuu islaamay ama wuu isdhiibay, oo ma i farayo wax aan khayr ahayn. Haddaba xadiiskan wuxuu inoo tilmaamayaa dhowr qodob oo muhiima. Kow, qof kasta qareen shaydaan ah ayaa la socda, sidoo kalena qareen malaga ayaa la socda, sida lagu sheegay Qur'aanka iyo sunnadaba. Laba, shayddaankan waxa u wakiishay Ibliis oggolaanshaha Rabbi kadib, wuxuuna la soconayaa qof kasta ilamaa uu ka dhimanayo. Marka qofku uu dhinto, waxa raaca xoolihiisa, ehelkiisa iyo camalkiisa. Waxa ku hadha un camalkiisa oo keliya. Sidaa darteed shaydaankii qareenka ahaa wuu ka hadhayaa ama wuu dhimanayaa, lamana garanayo masiirkiisa, inuu dhimanayo iyo inuu dad kale sii baadiyaysiinayo, Ilaahay unbaa og. Saddex, xataa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo wakiishay qareen shaydaan ah, balse wuu islaamay shayddaankaasi oo wuu isdhiibay oo wax aan khayr ahayn ma farayo nebiga. Ereyga wuu islaamay waxaa laysku khilaafay macnihiisa. Qole waxay tidhi culummada ka mida, wuu islaamay waxaa looga jeedaa si dhaba ayuu u islaamay oo khayr unbuu rasuulka faraya, halka culummo kalena ay dhaheen maya ee wuu isdhiibay oo waa laga adkaaday shayddaanka. Afar, sidoo kale xadiisku wuxuu inoo caddaynayaa in shaydaanka qareenka ah shaqadiisu ay tahay inuu dadka waswaasiyo, sababtoo ah rasuulku wuxuu yidhi khayr unbuu ifaraa, taasoo laga fahmayo in dadka sharka uu faro ciddii aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga gargaarin. Dhibaatooyinka qareenka shaydaanka ah uu dadka u geysta waxay ku kooban yihiin waswaasid, marka laga reebo xaalado cayiman.
Nebi Aadam calayhi salaam qareenkiisu wuxuu ahaa Ibliis, sidaa darteed ayuu u waswaasiyey si uu jannada uga saaro. Waswaasiduna macnaheedu ma aha inuu qasbay, ee keliya wuxuu faray inuu geedka cuno isagoo u qurxinaya kuna soo tuuraya hadal xanshaashaqa. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala:
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى.
Waxa waswaasiyey shaydaankii oo dhahay: Aadamow, ma ku tusaa geedkii waaridda iyo boqortooye aan dhammaanayn? Xaaladda keliya ee qareenku hawl aan waswaasida ahayn uu qabto waxa weeye waa marka qof tukanaya oo sutra is hordhigay uu qof kale hormarsiiyo. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey xadiiskii Cabdillaahi ibni Cumar radia Allahu canhuma ee Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray. Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey in rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: haddii midkiin uu tukanayo, yaanu oggolaanin in cid hortiisa ay marto. Hadduu diido qofkii hormaraya inuu istaago, ha la dagaalamo, waxa la socda qareenkiiya. Dabcan, sida aan hore u soo sheegnay, shayaadiinta shaqooyin kala duwan ayay u hayaan Ibliis. Kuwa dadka sixra ama ileeya waa shayaadiin ka duwan shayddaankan qareenka ah. Laga yaabaa in shayddaanka qareenka ah caawiyo shayaadiinta kale marka qofka la sixrayo ama la cawriyayo, balse marnaba lagama fahmayo nusuusta iyo daliilada axaadiista soo arooray in shayddaanka qareenka ah wax aan waswaasid ahayn uu qabto. Dhanka kale, qof kasta waxaa la socda qareen malaga, sida lagu sheegay Qur'aanka iyo sunnadaba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala:
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Wuxuu yidhi qareenkii malagga ahaa: waa kan wixii aan diiwaan geliyey ee la ii xil saaray. Rasuulki Ilaahayna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiiskii Imaamu Muslim uu soo saaray: waxaa loo wakiishay dadkii qareenkiisii jinka ahaa iyo qareenkiisii malagga ahaa. Maadaama qareenka shayddaanka ah dadka uu farayo xumaanta, waxaa ka soo horjeeda malagga oo isaguna dadka faraya wanaagiyo khayrka. Qofkuna isagaa dooranaya khayrkii ama sharkii. Hadduu doorto sharkii, waxaa loo soo dirayaa shayaadiin kale. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala:
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
Miyaanad arkaynin, rasuulka Ilaahayow, annagaa u soo dirno ku sallidnay shayaadiinta gaalada si ay u baadiyaysiiyaan baadi. Haddii qofku uu doorto khayrkii iyo wanaaggii, waxaa dul hoganaya oo dul imanaya malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala oo isugu habar wacanaya ayagoo leh: kaalaya, halkan ayaa Ilaahay lagu xusayaaye. Xadiiskii Abi Hurayra iyo Abi Saciidin Alkhudriya ay ku soo wariyeen saxiixaynka ayaa wuxuu ahaa sida tan. Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig socota waddooyinka oo raadiya ehelka dikriga, kuwa Ilaahay xusaya baa looga jeedaaye. Haddii ay helaan qoom xusaya Ilaahay, way isu yeedhanayaan ayagoo leh: u kaalaya xaajadiinnii, u kaalaya baahidiinnii. Waxayna ku hadhinayaan baalashooda ilaa samada koowaad, ayagoo dabcan kala sarreeya. Halkaa waxa aynu ka fahamnay qareenka shaydaanka ah in shaqadiisu ay tahay waswaasid ama xanshaashaq uu ku soo tuuro qofka muslimka ah, isagoo oo faraya xumaan, inuu ku hadlo hadal xun iyo ficil xun, inuu ku kaco faaxisho, iyo inuu diinta Ilaahay uu ka sheego waxaanu aqoon u lahayn. Qaabka laysaga difaacaya ama looga hortegayana waa inuu qofka muslimka ahi uu badsado dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala.